Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 6da bisha saddexaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon wararka waxaa ka mid ah Soomaaliya oo laga bixiyey lacagtii Bangiga Adduunka ka hor go'aanka in deen cafin ay u qalanto iyo in kale. Ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaca ka qaaday sababta ay madasha xisbiyada qaran ugu midoobayaan hal xisbi. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo shaaca ka qaaday in goob cusub ay u guureen ciidankii Jubbaland ee xuduudda Beled Xaawo. Dagaalyahano ay Al-Shabaab ku qabsan rabeen Baar Dheere oo duqayn lagu laayay. Maamulka Galmudug qaybtiisa looga dhawaaqay Gaalkacyo ee uu hogaamiyo Xaaf oo beeniyey in wadahadal ay kula jiraan Qoorqoor. Dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid oo la sheegay inuu ku dhacay cudurka coronavirus. Iyo qaybaha dambe warkeenna oon idinkugu soo gudbin doono warbixin ku saabsan duulaan ay Kenya ku soo qaada Soomaaliya, maxaa ka suurtagal ah? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Haatanna warkii oo fidsan. Soomaaliya ayaa laga bixiyey lacagtii Bangiga Adduunka ka hor go'aanka in deen cafintay u qalantay in kale. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa laga bixiyey lacagtii uu ku lahaa Bangiga Adduunka, taasoo soo gabagabaysay dib u soo nooleynta xiriirka labada dhinac ka hor inta aan Soomaaliya looga fikirin inay u qalanto deen cafin in kale. Iska bixinta deyntan ayaa macnaheedu yahay in Soomaaliya ay hadda khayraad cusub ka heli karto Bangiga Adduunka, taasoo dhabaha u xaaraysa dadaalka Soomaaliya ay ku gaarayso marxaladda go'aanka gaaridda, decision point, markaasi oo ah xilliga la go'aaminayo inay heli karto marxaladda deyn cafinta. Waxaan Soomaaliya ugu hambalyeynaynaa inay soo gaartay marxaladda muhiimka ah, taasi oo ogolaanaysa inay fursad u hesho taageerada Bangiga Adduunka ee lagu horumarinayo nolosha bulsho, waxaa sidaas yidhi agaasimaha maamulka ee Bangiga Adduunka Axel Van. Lacagta Soomaaliya iska bixisay oo gaaraysa 365.9 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa waxaa bixiyey dowladda Norway. Lacagta Soomaaliya laga bixiyey ayaa ah tii uu ku lahaa Bangiga Adduunka. Waxaa u harsan in laga cafiyo deynta dalalka caalamka ay ku leeyihiin oo gaaraysa 5.3 bilyan oo dollarka Maraykanka. Dadaalkan ayaa qayb ka ah qorshe buuxa Soomaaliya sidoo kale ay ku bixisay dulsaaradii ay ku lahaayeen IMF iyo Bangiga Horumarinta Afrika. Waxaan ku faraxsannahay in Norway ay ku tabarucday lacagtan. Waxaan sidoo kale ku faraxsannahay ay Soomaaliya soo gaartay marxalad dhabaha u xaari karta inay hesho deen cafin, waxaa sidaasi tiri wasiirka arrimaha dibadda Norway Ine Eriksen. Soomaaliya ayaa la filayaa in bishan ay gaarto marxaladda decision point. Haddii markaas la go'aamiyo in Soomaaliya ay u qalanto deen cafin, waxay bilaabi doontaa dadaal cusub ay ku gaarayso marxaladda dhammaystirka ee completion point, markaas oo deynta laga cafin doono, waxaanay qaadan kartaa sanado badan.
Xasan Sheekh ayaa shaaciyey sababta ay madasha xisbiyada ugu midoobeen hal xisbi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna guddoomiyaha xisbiga UDP, ayaa ka hadlay ujeedada ka dambeysay in madasha xisbiyada qaran ay ku midoobaan hal xisbi siyaasadeed. Madashu iyada oo ka ambaqaadaysa marxaladda uu dalku maraya iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay midnimada xisbiyada ay ka kooban tahay, madashu waxay isku raaceen in ay ku midoobaan hal xisbi siyaasadeed, ayaa lagu yiri qoraalkan ay soo saareen madasha. Xasan Sheekh oo arrinkaasi ka hadlaya ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterka ku yiri: "Mideynta xoogaga hor socodka ah ee siyaasadda Soomaaliya waxay laga maarmaan u tahay xasiloonida iyo barwaaqada Soomaaliya. Go'aanka madasha xisbiyada qaran ay ku midoobeen hal xisbi siyaasadeed waxay taariikh cusub u tahay Soomaaliya, waxayna anfacaysaa jiilka hadda jira iyo ka mustaqbalka." Xasan Sheekh ayaa dhinaca kale u digay dhinacyada shisheeye ee xiiseeya siyaasadda Soomaaliya. "Kuwa juquraafi siyaasadeed ahaan xiiseeya Soomaaliya waa inaysan dhaawicin quluubta shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasna aysan beerin wax mustaqbalka hurin kara dagaal aysanna cidna dan ugu jirin. Waa in ay damqin dhaawacyada boogihii hore," ayuu yidhi Xasan Sheekh. Go'aanka ay madasha xisbiyada ku midoobeen hal xisbi ayaa yimid kadib markii ashir socday muddo 5 maalmood ah ay ku yeesheen magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Geesta kalena, Maxamuud Sayid Aadan ayaa shaaciyey in ay goob cusub u guureen ciidankii Jubbaland ee xuduudda Beled Xaawo.
Tan iyo markii maalmo ka hor ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ku dagaalameen magaalada Beled Xaawo ayaa waxaa la isweydiinayay halka ay ku sugan yihiin ciidanka Jubbaland ee iskaga baxay halkii ay hore ugu sugnaayeen. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo la hadlaya BBC da ayaa sheegay in uu ku sugan yahay xadka u dhexeeya labada wadan, gaar ahaan magaalooyinka xuduudda Mandheere iyo Beled Xaawo. Waxaan ku sugannahay xuduudda u dhexeysa Mandheere iyo Beled Xaawo oo ah dhulka la yiraahdo No Man's Land, waxaana ku soo booqday ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland oo aagaasi jooga, ayuu yiri Maxamuud Sayid Aadan. Wuxuu intaasi raaciyay in ciidanka Jubbaland ee dhowaan halkaasi dagaalka ku galay ee ka guureen xerada ay markii hore deganaayeen. Waxa uuna yidhi: "Waxaan u guurnay xero kale oo isla halkii ah, maadaama kii hore uu ahaa goob ay degnaayeen dad rayid ah. Kan hadda aan degnayna waa mid goobaha shacabka ah ka fog oo haddii nala soo weeraro oo aan isku difaaci karno." Waxaa kaloo uu sheegay in khilaaf walba oo ku salaysan doorashada Jubbaland ay ahayd in lagu xaliyo hab siyaasadeed, balse aanan cidna lagu dabaqin. Mar wax laga weydiiyey xiriirka kala dhexeeya ciidanka Kenya ayuu sheegay in ay iska kaashanayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo keliya. Waxa uuna beeniyey eedeyn ka timid dhanka kale ee Beled Xaawo oo ay sheegeen in ciidanka Kenya ay gacan siiyeen kuwa Jubbaland. Sababta ciidankooda ay uga dagaalamayeen dhanka Mandheere ayuu sheegay in ciidanka Jubbaland iyo ciidanka Kenya ee jooga dhanka xuduudda uu ka dhexeeyo iskaashi xagga farsamada, ayna tahay wax caadi ah oo muddo soo jirtay. Xoog iyo qoriba waxba kuma saxmayaan. Xaalka waxaa laga sugayaa ciidda deegaanadaas sida qaldan u keentay ciidanka, ciidamadana u jihayso dhanka dagaalka Al-Shabaab, ayuu yiri ugu dambeyn Maxamuud Sayid Aadan. Dhinaca kalena, ciidamo ay Al-Shabaab ku qabsan rabeen Baar Dheere ayaa duqeyn lagu dilay. Saacadii aanu ka soo gudubnay, duqeymo iyo dagaal toos ah waxaa lagu qaaday xarumo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku leeyihiin degmooyinka Jilib, Bu'aale iyo Saako oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Sida ay saraakiisha ka tirsan ciidanka dowladda u sheegeen dabagalka wararka, duqeymahan ayaa waxaa barbar socday dagaalo toos ah ay fulinayeen ciidamada kumaandooska Soomaaliya, waxaana lasoo sheegaya in uu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh, iyadoona nolosha lagu qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sida ay sheegeen saraakiisha, goobaha la duqeeyey ayaa ah xarumo ay degan yihiin Al-Shabaab, waxaana mid ka mid ah ku diyaarsanaa ciidamo ay Al-Shabaab u diyaariyeen in ay ku qabsadaan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Sidoo kale, xarun duqeyn iyo dagaal toos ah laga fuliyey oo ku taala Bu'aale ayaa la sheegay in lagu soo qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Si rasmiya looma oga khasaaraha, balse waxa ay saraakiishu sheegeen in ay ku dileen tobaneeya Al-Shabaab ah, qaarna ay nolosha ku qabteen. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in ay maqlayeen dhawaqa madaafiic culus iyo rasaas toos ah. Weli Al-Shabaab arrinkan kama aysan hadlin, hase yeeshee waxaa muddooyinkii dambe si joogto ah duqeymo uga dhacayeen goobaha ay joogaan Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ee garabka magaalada Gaalkacyo, Ibraahim Xasan Guureye, oo warbaahinta kula hadlaya magaalada Gaalkacyo ayaa beeniyey in ay wada hadal kula jiraan madaxweynaha Galmudug ee ku sugan Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay inaysan jirin wax wada hadal ah oo dhexmaray Xaaf iyo Qoorqoor, isla markaasna madaxweynaha rasmiga uu yahay Xaaf. Waxa uu sheegay in uu ku hoolan yahay sidii loo xalin lahaa tabashooyinka kala duwan ee maamulka Galmudug. Waxa uu ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay joojiso dagaalada ay ka horinayso deegaanada maamulka Galmudug iyo dhammaanba gobolada Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ee garabka Dhuusamareeb ayaa dhowaan sheegay in ay wada hadal kula jiraan madaxweyne Xaaf. Dhaxal sugaha Imaaraadka Maxamed bin Zayidna waxaa la sheegay in uu ku dhacay cudurka coronavirus. Dhaxal sugaha dalka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid ayaa lagu soo waramaya in uu ku dhacay cudurka coronavirus, sida uu qoray wargeeska Daily Sabah ee kasoo baxa Turkiga oo soo xiganaya warbaahinta Israa'iil. Sida uu qoray Daily Sabah, warbaahinta N22 ee Israa'iil ayaa soo Twitter gareysay in Bin Zayid uu cudurkan ka qaaday qof u dhashay dalka Filibiin oo adeega ka ah madaxtooyada Imaaraadka Carabta. Lama yaqaan sida qofka shaqaalaha oo cudurkan ku gaarsiiyey Maxamed bin Zayid, hase yeeshee maadaama cudurkan lagu kala qaadi karo xitaa haddii uu qofku taabto meel uu horay u taabtay qof qaba, waxaa suurtagal ah in sidaasi uu ku gaaray Bin Zayid haddiiba ay jirto. Maxamed bin Zayid ayaa la sheegay in la dhigay cisbital ku yaala Abu Dhabi, halkaas oo uu ku jiray maalmo ka hor inta aan laga saarin oo lagu celin madaxtooyada.
Imaaraadka Carabta kama aysan hadlin warka Bin Zayid lala xiriirinayo cudurkan, wayna adag tahay in la xaqiijiyo. Ilaa 2530 kiis oo cudurka coronavirus ah ayaa lagu arkay dalalka Bariga Dhexe ee ka baxsan Iiraan, waxaana badankooda lagu waramaya in uu kaga soo faafay dhanka dalka Iiraan oo ah dalka ugu daran ee cudurkan uu ka jiro marka laga yimaado Jeena. Iiraan ayaa waxa uu cudurkan ku haleelay ku dhowaad 6000, halka ay u dhinteen in ka badan 100 ruux. Inkastoo dad badan ay cudurkan u dhinteen, haddana waxaa jira dad badan oo ka kacay cudurkan coronavirus. Ugu dambeyntiina waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan duulaanka ee Kenya soo qaadayso, maxaa ka suuragal ah? Shir uu guddoominaya madaxweynaha Kenya ayaa looga hadlay dagaalkii ka dhacay magaalooyinka xuduudda ee Mandheere iyo Beled Xaawo. Mirihii shirkan ka soo baxay ayaa ahaa eedeymo loo jeediya dowladda Soomaaliya. Eedeymahaas oo ahaa kuwa aad u culus ayaa saldhig looga dhigay in dowladda Soomaaliya kusoo xadgudubtay dhulka Kenya, dad iyo hantina ay ku waxyeelaysay. Habqoraalka warmurtiyeedka ayaa u ekaa mid colaadeed oo furi kara jid ay dowladda Kenya kusoo weerarto Soomaaliya. Haddaba maxaa ka suuragal ah walaaca noocaas ah? Haddiise ay dhacdo duulaan noocan ah, yaa la filan karaa? Dunida maanta way adag tahay in dal mid kale duulaan qaawan uu ku qaado. Waxa adkeeye ma ahan ilbaxnimo korortay ee waa in qiimaha dagaalka aad uu u qaaliyoobay. Dagaal kooban oo xataa la qaado waxa uu u baahan yahay balaayiin lacag ah. Sidoo kale waxa uu u baahan yahay taageero siyaasadeed, mid shacab iyo mid caalami ah intaba. Kenya maanta ma hayso dhaqaale xoogan oo kumanaan ciidan ah oo degmooyinka xuduudda qabsado ay ku bixiso, ma heli karto. Labo, dalka oo ilaa xad ah mid dimuquraadi ah awgeed, xisbiyada mucaaradka iyo siyaasiyiinta madaxa bannaan iyo weliba qaar xisbiyada talada hayo ka tirsan ayaa aad uga hor imaan kara duulaan qaawan oo waqtigaa la qaado. Saddex, shacabka reer Kenya guud ahaan waxa uu bartay tababarka ciidankooda iyo in aysan cudud ciidan waxba ku keeni karin. Dagaalka tobanaan jirsaday ee ay ku qabsadeen Jubbaland dhib ma ogiya dheef uma keenin, wax guul ah ay gaareenna ma jiraan. Sidaas daraaddeed waxaa hubaal ah in si buuxda shacabka uu diidi doono, gaar ahaan shacabka degan dhulka ugu muhiimsan ee taageerida laga rabo. Waxa ayna si aan kala har lahayn ula jiraan Soomaaliya, waxayna si buuxda uga soo horjeedaan in ay noqdaan meel loo maro burburinta Soomaaliya. Taageeridda iyo diidmada ay muujiyeen shacabka iyo sidoo kale madaxda ee gobolka Waqooyi Bari waa mid taariikhda gashay, fariin cadna u dirtay madaxda Kenya iyo dhowrka hanka guran uu ku jiro ee Soomaalida oo ku abtirsada ee qaybta ka ah dagaalka. Intaasi waxaa dheer in dhulka muhiimka u ah soo maridda ciidamada lugta ay awood xoogan ku leeyihiin kooxda Al-Shabaab, taas oo ka dhigan jidgal badan iyo dagaal gaadmo ah oo joogto ah in ay kala kulmi doonaan gudaha dhulka ka gadisan xuduudda. Awoodda lacageed, taageero la'aanta shacabka iyo siyaasiyiinta iyo diidmada Soomaalida gobolka waxay ciriiri uga dhigaysaa suurtagalnimada duulaan toos ah oo ciidamada Kenya ku soo qaadaan degmooyinka xuduudda ee waqooyiga gobolka Gedo. Hase yeeshee waxaa suuragal ah in doobinta looga gol leeyahay marmarsiiyo u helidda duqeyn shacabka Beled Xaawo iyo sidoo kale banaysashada xoolahooda iyo dhiigooda. Tani waxa ay suuragelin kartaa in mar kale hub iyo saanad la siiyo ciidamada Cabdirashiid Janan, laguna yiraahdo weerar qaada, weerarkaas oo ay ka qayb qaadan doonaan ciidamada Kenya oo duqeyn cir iyo dhuulba ah ku sinta magaaladaasi, sidaasna magaalada ay ku galaan kuna qabsadaan ciidamada ay taageerayso. Middan waxay ahayd qaabkii markii hore ay filayeen. Dhab ahaantii waxay ahayd arrin horey suuqa ugu jirta oo maalintii uu dagaalku dhacayay waxaa la filayay inay raaci doonto duqeyn ee ciidamada Kenya oo waqti kooban soo gudba oo magaalada u qabta Cabdirashiid Janan, laakiin taasi maysan dhicin. Sababta ay u dhici weydana waxaa la leeyahay in waqti aad u yar gudihiisa ciidamadii soo duulay ee gadaal ugu carareen, taas oo kuwa Kenya ku khasabtay in halkooda difaac ka galaan. Sabab labaad ayaana ah in diyaar garow ah ku filan iyo wada shaqeyn ilaa heerka dowladda dhexe aysan ka jirin dagaal subaxaasi la qaaday. Haatan in tijaabo noocaasa mar kale lagu dhiirado ma caagano, laakiin waxaa isweydiin mudan faa'iidada ay Kenya ka heli karto. Marka hore, haddii ay magaalo qabato ma sii joogi karto oo waqti yar dib ayay Mandheero ugu guranayaan. Midda labaad, ciidamada taabacsan waxaa la leeyahay tiro ahaan iyo tayo ahaan toona kuma filna in ay keligooda haystaan magaalada haddii ciidanka Kenya ay iskaga baxaan.
Haddii aad isleedahay maxaa diiday in ciidamo Kenyaan ah si rigli ah u degaan Beled Xaawo, jawaabtu waxay halis daran u geli doonaan weeraro joogto ah oo kaga yimaada dhanka Al-Shabaab. Ciidamada Itoobiya oo ka xoog badan kana kibir badan ayaa laga quusiyey in ay saldhig ka samaystaan Beled Xaawo. Haddaba magaalo aysan sii haysan karin maxay dhiig ugu daadinayaan, maal badanna ugu khasaarinayaan? Warkii oo kooban: Kenya oo soo duusho waa mid durugsan. Fashilkii hore iyo diidmada dadka deegaanka ayaanu ugu muhiimsan waxyaabaha ka baajin kara duulaan qaawan, laakiin waxaa aad loo fishaa weeraro xagga hawada ah oo ay ku burburiyaan hantida Soomaalida kuna laayaan dadka shacabka. Maqsadka ugu weyn oo ay tan ka yeelan karaan waa in ay dowladda Soomaaliya ku bahdilaan, taas oo noqon karta: dalkiina sida aan doonno ayaan u duqeyn karnaa, tabar aad iskaga keeya difaacdaanna ma haysataan.